Haystaan rabaan. Waa nimankii aad ogeydeen oo aad taqaaneen. Waa nimankii shalay sidaa ogeyd Muqdisho u galay. Waxaa lagu leeyahay waa la isbahaysto, waa in ra-iisul wasaaraha loo tago laga soo magaciyo. War waxaas dowladdan uma joojinayso. Laakiin reer Muqdisho aqligiina maxaa ku dhacay? Maxaa idin qaaday? See ku ogolaateen oday duubxun, oday duubxun kii shalay howsarka iyo rasaasta iyo madaafiicda kala magaciisaysana guryihiina ku baabi'inaya, soo ma aha? Sead u yeeshin inay qarankiina iyo dowladdiina ay baabi'iyaan? Sead raalli uga naqateen? Goormaad tolka naqateen? Goormaad ilma adeerta naqateen? Goormaad isku qabiilka naqateen? Yaa markii dowladdii Siyaad Barre, haddaad tol tihiin, dowladdii Siyaad Barre markay idinka tagtay, maxay tahay tolnimada markaas aad isku weyseen oo aad maanta yeelateen? Maanta tolnimada aad isku naqateen maxay tahay? Shalayba cadow aan adinka ahayn ma jirin, adinkaa cadow isu ahaa shalay, adinkaa dad isu nacbaay shalay. Yaa maanta yacni Muqdishaa dhisantay xoogaa miya? Marka waxaad rabtiin in la sidii lagu soo ceshay sideedii, soo maahan? Ilaa Muqdisho xoogaa nal yar ka soo iftiimaya. Waa gartay. Isku bahaysta, isku bahaysta ee sidiini u baabi'iya dadka masaakiinta ah, dadka masaakiinta, carruurta, maatada, dumarkana sidiini yeela. Maanta tol baad tihiin, ilmo adeer baad tihiin. Yaa nimanka Dayniile ku shiraaya, aawa reer Dayniile ma aqligay laayihiin? Sow ma aha dadkan in markii uu Cabdiweli uu Dayniile geynayo nimanka la raadinayo ay dowladdu raadinayso, marka uu nimankan idinla shiraayo, seed ku ogolaateen? See u yeesheen? Beela beelaha aad soo celinaysiin maxay tahay? Beelahu goormay Muqdisho yeesheen? Beelihii reer Muqdisho sawtaad ogeydeen sida ay isu galeen, sida shalay aa isu baabi'iseen, sow ma ogdiin? War dowladdaa nabad lagu helaayo, maxaad dowladda u diideen? Maxaad ku diidaysiin dowladnimo? Maxaad ku diidaysiin qarannimo? Maxaad u diidaysiin shacabka reer Muqdisho oo aad raalli uga naqan kartiin nimankan hadba cimaamad idiin soo qaadanaya, hadba been idiin soo sheegaya, hadba qolo inay idin keenaan rabaan? See ku yeesheen? Intaa inaa aqli dhaantiin baan u malaynaya, in aad intaa ka sokaysiinaan u malaynaya, in ay idin xanuujisay dowlad la'aantaan u malaynaya, in xanuunkii dowlad la'aanta ay idin soo kartay baan u malaynaya. Laakiin weli idinmay soo karin sida aan idinka arko. Sababto ah shalay markay odayaasha ninkan ay u tagayeen ra-iisul wasaaraha, ay lahaayeen ninka munaafiqa ah soo daa, baad ka tashan lahaydeen, baad ka bannaan bixi lahaydeen, baad ka dhiidhihi lahayd. Marka raalli baad ka tihiin, raalli baad isaga tihiin. Yaa ilma adeer goormuu kula noqday ninka cadowga ah ee aan rabin jiritaankaaga, ninka cadowga ah ee carruurtaada baabi'inaya, ninka cadowga ah ee gabdhihiina kufsanaya? Goormaad tol ka naqateen? Goormaad ilma adeer ka naqateen? Goormaad wax isu ahaateen? Reer Muqdisho, goormuu xanuunka goormaad dareemi doontaan? Xanuunka idiin laaban maanta Soomaaliya Muqdishoay ahayd meeshii ugu darayd ee colaadda Soomaaliya baabi'iskeeda dadka sidaa agood loogu baabi'iyey. Weli miyaad qabyaalad daba taagantihiin? Weli maad raggii munaafiqiinta ahaa aad weli daba socotiin oo raalli ka naqateen? Reer Muqdisho, xanuunku goormuu idin karayaa? Goormaad runta arkaysiin? Run aad hore usoo arki weyseenna hadda ma arkaysaan. Ogaada laakiin haddii la isaga kiin baxo, haddii dowladdan aydan taageerina oo aadan garbaha ka gelina oo aadan ka ceshanina cadowga, ogaada tiibaa idinku soo soconaysa. Walleen nimankan markii ay dowladdan halkaa ku diraan ay guulaystaan, ay dhacdo inay guulaystaan, maba guulaysan doonaane. Adinkay idinku bilaabayaan, shacabka reer Muqdisho ay ku bilaabayaan dukum daakumta. Shacabka reer Muqdisho baa ku xiga dowladda. Sakan haddaad maqasho, shacabka reer Muqdisho sakan u ah. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi in ayna meel kale aadaynin, Balcad ma aadayaan, farasi Muqdisho ay ka bilaabayaan raggan. Cabdiweli Qanyare Muqdishou ka bilaabayaa, Muqdishou ka bilaabayaa. Wallaahi xasuuqa wuxuu ka bilaabayaa Cabdiweli Qanyare Dayniile. Soo waxaa garateen ma ahan? Haddaad raacdeen Mahad Salaad, haddaad raacdeen oo tolnimo ku raacdeen Cabdiweli, haddaad tolnimo ku raacdeen, ogaada, ogaada, wallaahi iyo bilaahi inayna Afgooya gaaraynin. Muqdishoy sheekada idinkaga bilaabayaan. Shacabka reer Muqdisho, maanta aad fursad haysatiina ka dhiidhiya arrinkan.
Shacabka reer Muqdisho, fursad baad haysatiin. Ka dhiidhiya xaaladda maanta Muqdisho haysata. Ka dhiidhiya nimankan hadba xaafad isku aruurinaya, nimankan la leeyahay Dayniile iyo waxbay ku abaabulayaan. Shacabka reer Muqdisho, ka kaca. Wallaahi inuuna Cabdiweli idiin turaynin, oo bilaahi inuusan Cabdiweli idiin turaynin, oo Mahad Salaad idiin turaynin, oo qaa'imiin oo dhan ay idiin turaynin. Yuutiinka inay Garawa aadayaan, yuutiinka inay maxay isheeg dhulalkaas kale, Luuq iyo dhulalkaas ay aadayaan, ma aadayaane, adinkay idinku soo socdaan. Wallaahi hadday dowladdan ay sidan aad ku macaaradiin oo aad raalli uga naqatiin nimanka tuugada ah, tuugada isba haysatay, raalli haddaad ka noqotiin oo aad guryaha ku qarsatiin oo aad guryihiinan ay noqda meel dowladdii laga dumiyo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi shacabka reer Muqdisho cid uga xun male. Shacabka reer Muqdisho, maafiyadii baa soo noqonaysa. Maafiyadii shalay idiin qaybinaysay waad ogeydin guryihiina sida loogu qaybiyey madfaca, guryihiina sida madfaca loogu qaybiyey shalay waad ogeydeen. Alxaq, shalay sida guryaha ay idinkugu qaybiyeen ay maantana idinkugu qaybin doonaan. Sow raalli kamaydan naqan? Sow gurbaan umay tuman? Sow tal idinlama naqanin nimanka tuugada? Sow tol kamaydan dhiganina? Ka qaaxaabiya marka berito. Berri waxa idinku dhaco adinkay idinka saari doontaa. Adinka berrita iska saara. Wallaahi mooryaantan saaraha xuxunkaa hadda meelaha laga taagay ee dowladda inta aad haysatiin meelaha looga dhisay ay wallaahi usoo socdaan sida ay ku fiiqan lahaayeen, sida ay u billiqaysan lahaayeen. Inuuna Cabdiweli isxaan idiin geli doonin, inuusan Mahad Salaad isxaan idiin geli doonin, inuusan Faqi isxaan idiin geli, wallaahi inayna idiin gelaynin, wallaahi inayna dagaalna meel kale u aadaynin, wallaahi inayna billiqo meel kale u aadaynin. Adinkay idinku soo naqanayaan, wallaahi inay adinka idinku soo naqanayaan. Sow maydan taageerina? Sow ma diidinina odayaasha ay beenta ka soo dhaadhiciyaan oy labada kumi soo siiyaan, ay hadba markii sheekada ku xumaata kaalay naga tolay ay leeyihiin? Sow iskamaydan celin weynin? Waa diideen inaad iska celisiin, soo maahan? Reer Muqdisho, waa diideen inaad dowladdiina u sacabtuntaan, soo maahan? Ha idinka saarto. Guryihii sidii baa loo duduminayaa, carruurtii sidii bay u qaxayaan, sidii baa la idiin boobayaa, sidii baa hooggii iyo ba'i shalay ay idinkugu soo noqonayaa. 91-kii baa idinku soo noqonaya. Meel aan adinka ahayn oo loo soo socdana lama arko. Beentood wallahi inayna meel kale tegi karin, wallaahi inaynan tallaab kale meel kale u qaadi karin. Waxay usoo gurbaantumanayaan siday adinka idiin burburi lahaayeen. Waayo hadday idinla tahay inay qolooyin kale iyo reero kale ay aadayaan, uma socdaan. Wallaahi adinka idiin soo socdaan. Marka raalliyan ka naqanaysiin, soo maha? Inay berri adinka idin xasuuqaan raalli baad ka tihiin, soo maha? Waa taageeri diideen midnimadan Soomaaliyeed, midnimo waad ku raaci weyseen. War hooy, waxaad qaran ku weysaan wallahi inaadan qolo ku helaynin. Haddaad qolo ku helaysaan, 91-kii baad ku heli lahaydeen. 91-kii maxaa ugu heli weyseen qolo qolo? Maxaad 91-kii aad wax u naqan weydeen? 91-kii wixii la waayey waad weyseen. Qolooyinka reer Muqdishow, wallaahi 91-ka tii aad qarannimo adi aad la burburiyey waad ogeydeen, dhaawaca idinka soo gaaray oo ilaa hadda idin haysta, ilaa ay hadda 27 sano nimankii maskaxdiini dhaqaaya miyaa raalli weli ka tihin inay weli idinsii dhaqaan, inay carruurtiini badaha ku guraan, inay carruurtiini weli baabi'iyaan? Baad raalli ka naqateen, soo maha? Sidii baad rabtiin, soo maha? War hoy, maad joogtaan? War hoy, qarannimo wallaahi waxaa lagu waayay inaana qabiil lagu helaynin. Qabyaalad kuma helaysaan, wallaahi inaydan ku helaynina. Burbur baad ka dhexli doontiin, baaba baad helaysiin. Haa, Hawiye iyo reer Farmaajo iyo Farmaajo iyo Hawiye iyo Daaraad iyo ha idinka saarto, Daaraad ha idinka saarto. Wallahi inay idinka saarayn.
Intaanad dhibuy qarankan antala ku siiye, war hooy timir laftaa ku jirta.
Horoo tamar gashay noqotay marka sahankayagu tigisanuu tegayo idiga tubtaan maanta marinayno jidka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh horoo tamar gashay noqotay tallaabadan.
Baarlamaanka waxaan leeyahay, nimanka baarlamaanka ah ee intay soo istaagaan annagoo reer hebela Muqdisho marti baa nool ku yahay, miidiyaha la soo istaagaya yaa oo aad raalliga uga naqateen. Ogaada maanta marka aad raalli ka naqataan Muqdisho annagaa iska leh. Yaa berri kan meesha u sarreeya joogow inaadan sii joogaynin, ilaa ninkan waa tuug. Qolaba mar buu ou leeyahay adiga maanta kuma haystaa, qoladaana haystaa marti uga adiga ma ahan. Haddaydan meel uga soo wada jeesan nimankan maalin walba la soo istaagaya Muqdisho annagaa iskale. Muqdisho goorma yeesheen? Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, taasayna wax ku noqonaysaa, waa caasimadda Soomaaliya. Ninka diidanow fidnaad wadaa, kii raalli kaaga noqdowna adna berri sug in adna markaaga lagu yidhaahdo Muqdisho anaa iskale oo martibaad ku tahay. Hadda haddaydan ka dhiidhiyina Muqdisho nimanka idinka sheegana, hadda haddaydan ka dhiidhiyina wallaahi qolaba maalin bay leedahay anaa iskale. Ultimadina mooryaantii baa isku soo haraysa, mooryaantii baa isku soo haraysa berrita soo maahan. Shacabka reer Muqdisho haddayna ayagu laftirkooda haddayna ka hadlina, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi sidii baa madaafiicda laidinkugu qaybinaya. Madaafiicdii 91-kii ya baa la idin qaybinaya, wallahi waa la idinku soo qayb. Dadka qabiilka ka hadlaayow meel sokaa wax ka fiirisin kowdhaha. Qabyaaladii maxaa wax loogu qaban waayey? 30 sano maraynaaye maxaa wax loogu soo qaban waayey? Maxay wax u qaban weyday? Maxaa wax ugu noqon weynay? Maxaa wax loogu noqon waayey? Maxaan caalamka ula tartami weyne annagoo qabyaaladeenni wadana oo qabiilkii isku taageerayna oo qolaba qoladay ka xoog badan tahay riixaysa? Maxaan adduunka wax uga qabsan weyna? Maxaan wax u noqon weynay hadday qabyaaladu wax tahay? Dadka qabyaaladda soo qoraayow oo reer hebelka soo qorow, weli ma aragteen wax qabiil uu dowladahaas adduunka intuu soo bax wax kaaga qabtay inuu madfac madax kaaga garaaco mahane? Hawiye iskama laha, wax uu Hawiye la yidhaahna ma jiro. Hawiye hadduu leeyahay muxuu wax u noqon waayey shalay markii looga soo kala dhaqaaqay, markii laga soo tegay Muqdisho maxay wax uga noqon waayeen? Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Hawiyena waad ogtihiin, runta adinka afka hadda ii geliya soo ma? Hawiye waa ogtihiine shalay markii Muqdisho looga soo kala tegay maxay isku dhigeen? Maxay isku sameeyeen Hawiye? Hawiyay ku leeyihiin mase Hawiye cusub baa hadda soo baxay? Hawiyaha cusub ma hadduu yimid? Ma hadduu noo yimid? Ma hadduu dhashay? Shalay maxay wax u noqon waayeen Hawiye? Sidee isu galeen? Naxariista isu galeen ayaga ma ii sheegi kartaa? Maxay isku sameeyeen shalay Hawiye? Siyaad Barraana baabiye iyo Daarood baana baabiye iyo waryaada xishooda, waa lays og yahay. Xishooda, xishooda. Qadraxisi adiga maxaa ahayd sidaada bannaanba? Ma qolooyinka u shaqaynayaa tahay oo baroonta iyo qashinka iyo u wataa tahay soo maha adiga? Yaa qofka maanta raalli ka ah qabyaalad, qofka raba maanta qabyaalad, qoladay rabta ha ahaata, Daarood, Hawiye, Isaaq, reerkuu rabo, Soomaali Maxamed ha kaale. Maanta qofka qabiil dad ku taageeraya tuu kale tuu la ahaa isagana. Qolo alliyo qolada rabta ka dhalo. Qofkii qabyaalad qof ku taageeraya, yaa hadday ahaado kan aniga ila dhasho, hadduu qabiil amba qabyaalad dad ku taageero, tuug munaafiqo Ilaahay ka furto waa. Qofka raba qabiil qabyaalad inuu dad ku taageero, Ilaahayna ma yaqaano, islaamnimadiisa ma naqaano waxa ay tahay. Waa qof tuugnimo iyo edab darro iyo wuxuu dhaco iyo wuxuu boobo usoo jaran. Qabyaalad waa la ogaaday, waxayna soo marsiisay. Waan ognahay qabyaaladdu maanta waxa ay tahay.
Ma noolagu soo dhuuman doono, ma lagu soo dhuuman doono qabyaalo dambe. Qofka raba inuu kusoo dhuuntana, war hoy, war hoy, xisho oo Ilaahaygu ku abuurta ka baq. Qabyaalad waad ogeyd sida ay noo gashay, Alla ka baqo. Qarannimaad wax ku naqon kartaa. Qofku waa horta inuu iimaan leeyahay, Ilaahay asaga abuurayna uu ka baqo marka ugu horreysa. Markuu Ilaahay ka baqo buu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u wax tari karaa. Laakiin qof weliba ay qabyaalad ku taagan tahay iyo reer hebel ee banaysanaya dhiig islaameed, no, kaas annaga waxaan ku sheegi karna malaha. Islaamnimadiisa ma raba aniga hadda inaan ku dambaabo, laakiin qof qabiil taageeraya, qofka qabiilka taageera waa qof raba in uu banaysto dhiig islaameed, ku faraxsan dhiig islaameed, ku faraxsan burburka Soomaalida, ku faraxsan guryihii sidaa agood loo burburinayo, hooyooyinkii la dilayo. War masaajidadaan isu galnay, masaajidada baa la isugu galo, la isku soo dilay. Qabyaala sawtaas maan tii masaajidada aan isugu dhacnay, tii aan masaajidada aan isu aadnay soo ma ahan qabyaalad yah oo masaajidka dhexdiisa qofka lagu tooganayo. Come on, xaragadii way ka tagtay, xishoodkii waa ka tageen. Qofka maanta raba, qofka raba maanta qabiil, qofka u aayaya qabiil, qofka qabiil ku taageeraya, islaamnimadiisa xitaa qilqiil ku jirta, because waa qof banaysanaya dhiig masaakiin, qof shacab oo masaakiin dhiiggiisa qof banaysanaya. Waad ogeydeen in masaajidada dadka lagala baxsanayo. Riwaayad maan isu sheegaynaa annaga, masaajid dhexdiisa la iska bixinayo oo reer hebel waa intii la yidhaha lagu dhex dilaayo. Shacabka reer Muqdisho in ay waxaan u malaynaye, waxaan wallaahi u malaynayay iyo bilaahi in ay waantoobeen, in ay arkaan runta waxa ay tahay. Laakiin saansaanta aan hadda u jeedo fari kama qodna faab noole, weli bahashi baa ku jirta, wasaqdii suntii lagu buufiyaa weli ku jirta. Sababtoo ah nimankii shalay ninkaa ogay soo daynayay, dadkii raalli ka naqday, aamusnaantaada waxay ka mid tahay ogolaansho oo ka dhiidhiyi waayey oo diidi waayey oo garab siin waayey dowladooda. Tii buu rabaa iyo masaajidadii la iska soo jiidaayo. Laakiin reer Muqdisho wallaahi cid ayaga ka liita lama arko. Hadday u maleeyaan nimankan markii ay Muqdisho ku guulaystaan in ay aadayaan dhulalkaas kaleeto ay kusoo dagaalamayaan, wallaahi iyo billahi inayna ku dagaalamaynin. Muqdishoay ku dhex dagaalamayaan, Muqdishoay rabaan guryaha inay ka fiiqdaan, Muqdishoay rabaan dadkooda inay qaxiyaan, Muqdishoay rabaan inay dhacaan. Wax kale ay u taagan yihiin lama arko. Marka qofka caytamaaya, qofka garab siinaaya, isku dambi. Qofka maanta qof qabeeto xaqa ku taageer qofka walaalkaa ah. Walaalkaa waxaa lagu yidhi laba marba u hiili, hadduu gar leeyahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili, oo dhe islaamka Ilaahay ka leexo, hoy war ummadda Ilaahay ka fadhiisa dheh. Laakiin gar iyo gardarraba waa ku taageerayaa, umaadan hiilina waa sii dhumisa. Uma aadan hiilinina waa dhumisa wallaahiya. Waxaa arkay hooyo qabowgan iyo barafkan joogta, carruurta ay dhashayna xabsiyada ku xiran yihiin, ee qabyaalad iyo weli wada sheeko qabyaalad oon may kuu soo daayaan carruurta kaa xirxiran, may wax kugu noqdaan. Qabyaalad hadday wax tarayso 27 sano ayna ragaadisay, ayna baabi'isay. Marka shacabka reer Muqdisho indhaha kala fura, arka runta iyo xaqiiqada waxa ay tahay. Nimankaanna haddaad isku xoogaysiin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi adinka idinku soo naqanayaan, wallaahi adinka idinku soo naqanayaan. Raggaan guryaha aad ku xarayseen, raggaan la sheegaya hadda Dayniile iyo waxbay ku jiraayaan, haddaad raalli ka noqoto wallaahi adinkay dhaawac ugu horreeya adinka idin gaarsiinayaan, wallaahi adinka idin gaarsiinayaan haddaadan iska celinina. Walaalayaal, khayr badan baan idin rajeeyey, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, kuwa caytamay, kuwa i ammaanay, kuwa midnimada taageeraya, kulligiinba waa idin wada salaamay. Aan iska celina cadowga iyo qabiilka iyo waxaa raba in ay dib noo celiyaan. Asalaamu calaykum.